Daboolaan oo garbaha ay faydaan, bannaankan ay kusoo baxaan. Gabdhaha muslimiinta maanta sheegto islaamka u jooga, caadadooda waxay tahay timaha inay faydaan, jirka inay faydaan, dirac khafiifna bannaanka ay kusoo baxaan. Waxaad u malaysaa jaahiligii hore inay ka fiicnaayeen. Marka ayagoo madaxii daboolay kuwii hore ayaa Ilaahay asoo sii adkaynaya wuxuu yidhi labada macnaha garbahana markaa ku dara, khumurtiina kusoo raariciya, macnaha madaxa ha ka soo bilowdo ilaa hoos iyo kalxamaha iyo intaasi hoos iyo maca jirkeedoo dhan dhar saas u wada gaara markaa ha soo qaadato. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libacuulatihinna, cawraadkiina ha u muujinina, quruxdiina ha u muujinina, ziinadiina ha u muujinina ilaa ragga idin qaba maahana buu Rabbi yidhi. Ow aabaa'ihinna, ama aabbayaalka idinka idin dhalay. Wax mashaakil ah male inanta muslimadda ah haddii aabbaheed ay ku ag libisato ama mataqaanaa cawraadkeeda, masalan timaheedii iyo gacmaheedii intaasoo dhan haddii ay ku agfaydato, wax mashaakil ah kuma jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u banaynaa. Maxaa yeelay ayadoo dhanba waa gobol ka yimid aabbaheed iyo hooyadeed. Markaasuu Rabbi leeyahay aabbaheed maahane qof kale yaysan u muujinin cawraadkeeda. Qofka saddexaad Alla wuxuu yidhi ow aabaa'i bacuulatihinna, ragga idin qaba aabbayaalkood, oo macnaha ninka ku qaba aabbihii asagana wax mashaakil ah malaha. Ow abnaa'ihinna waa qofka afaraad, wiilka adiga aad dhashay maahane qof kale ha u muujininuu Rabbi yidhi. Ow abnaa'i bacuulatihinna, ragga idin qaba wiilashooda. Masalan waa wiil aad eedda u tahay oo odaygaaga uu dhalay, laakiin islaan kale ay soo dhashay, ayadana wax asagana wax mashaakil ah oo ku jiraa malabuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aw ikhwaanihinna, ama wiilasha walaalihiina oo markaa idinla dhashay, haddii inanta ay salaanto ama ay ku aglabisato ama ay ku ag sheekaysato ama ay ku ag shanlaysato, wax mashaakila kuma jira asagana. Ilahay wuxuu kaloo raacsiiyey aw banii ikhwaanihinna, wiilasha walaalihiin ah, wiilasha markaa ay dhaleen, waa wiilka aad adiga eedada u tahay oo walaalkaa uu dhalay. Aw banii akhawaatihinna, walaalihiin gabdhaha ah wiilasha ay dhaleen, waa wiil habaryar ah u tahay, asagana wax mashaakil ah ma laha. Aw nisaa'ihinna, ama naagaha muslimaadkaad isla tihiin. Masalan gabdha muslimaada keliya ayaa isla jooga, wiil ajnebiya lama joogo. Haddii ay safaleetiga dhigato, haddii ay gacmaheeda qaawiso, hadday luqunteeda feedda, wax mashaakila kuma jiro. Haddii laakiin gabarh kaafirada meesha ay joogto, looma ogola inanta muslimadda ah inay isdhar dhigto ama cawraadkeeda ay markaa tusiso. Maxaa yeele middan waa shaydaamad, waa midaan qiimo lahayn, waa midaan sharaf lahayn. Inanta muslimadoo qaaliga ah oo qiimaha le jirkeeda inay aragto ayuu Rabbi u diiday subxaanahu wa tacaala. Aw maa malakat aymaanuhunna, waxay midigyaalkiinu hanteen. Masalan waxaa jiri jirtay waxyaabo dagaalkii marka la qaado oo kale, rag lasoo qafaalo, kaafiriintii waxyaabaha marka laga soo qafaalo, waxa adiga midigtaadu ay hanatay haddii uu yahay ragna wax mashaakil ah malabuu Rabbi yidhi. Maxaa yeelay adiga ayaa maamulkiisa intaasoo dhan markaa iskale. Aw ittaabiciina hayri ulilirbati min alrijaal, ama rag taabiciin ah. Taabicayaal waxaa loola jeedaa naagaha ayay raacaan. Sababta taabiciin loogu bixiyeyna waa rag calooshooda keliya ka fekeraa, wax dan naag ah oo ay leeyihiin ma jiro, wax shahawaad oo ay leeyihiin ma jiro. Waxa naagaha loo raacsiiyeyna naagaha raashinka ayay haayaan, sidaa darteed ayay cuntada ku raacaan keliya. Marka ragga noocaas ah oo aan naagaha damcaynin oo wax damac naaga aan lahayn, ayagana wax mashaakila male ayuu Rabbi yidhi. Aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, ama ciyaal yar yar ah oo aan kala aqaanin cawraadka naagaha waxay kala yihiin iyo si loola jeedo, ayadana wax mashaakila male. Marka ilaa markuu intaa ka shookeeyey 11-ka qofood uu yidhi intaa maahana in kale jidhkiina ha u muujinina, ayuu Rabbi raacsiiyey walaa yadribna biarjulihinna, lugihiina dhulka ha ku garaacina. Marka aad soconaysaan, masalan marka hore lugahay waxay gashan jireen waxyaaba dahab iyo waxyaaba markaa laysu qurxiyo. Markay soconayaan ayay dhulka ku garaacayaan lugahooda si ay ragga meesha maraaya u maqlaan oo markay ugu soo leexdaan. Markaasuu Rabbi leeyahay ha garaacina marka aad soconaysaan lugihiina dhulka ha ku garaacina, liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, si loo ogaada waxa idin qarsoon oo markaa quruxdiina ah. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War tooba keena, Rabbi usoo noqda, wax alla wixii xijaabka horay uga tegey caawa laga bilaabo tooba keen, Ilaah waa ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Quruxdaadii aad muujisay waxaad ku ahayd qof dalaal iyo baadi ku jira, caawa haddii aad tooba keento Ilaah waa ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Meel kastoo xumaan aad ku samaysay wanaagu Ilaah kugu bedelaa, laakiin laga bilaabo berito yaan la arkin jirkaaga sida Ilaahay uu kugu sheegayna habkaasoo kale u labiso. Waayo meel laguu soo joogaa ma taqaanid malakumoodku hadda inaad meesha ka kici doonto, inaan albaabkaas gaari doonno, in beri Ilaah uuna waaga noo berisin doono, waxaasoo dhan lama yaqaano. Marka gabadha muslimadda ay tooba keen oo Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala. Mar kale yaan la arkin xumaan macnaha cawraadkaaga iyo waxyaabaha Ilaahay uu kuu diiday.
Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh, waxaan ka naxsanahay oo aan ka murugaysanahay gabdho gadaal imaan doona aakhiru zamaanka oo diracyo khafiifa qaadan doona oo bannaanka kusoo bixi doona, ayagoo luquntooda la arkaayo, timahooda la arkaayo, gacmahooda la arkaayo. Gabdha noocaasaa imaan doonuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh. Way iilan yihiin oo xaqay ka leexdeen, dadkiina xaqay ka leexinayaan. Gabdhaha noocaasa ha la wacdiyo, xaqa ha loo sheego, hadday diidaanna ha la lacnado. Maxaa yeelay malcuunin waaye, waa kuwa la lacnaday. Jannada Ilaahay inay galaan iska dhaaf buu rasuulku yidhi, wallaahan ku dhaartay inaysan carabteeda helaynin. 500 oo sano meel loo socdo ayaa jannada carabteeda laga helaa. Xataa haddii la geeyo naagtaan la heli mayso, mana arkayso jannada carabteeda. Rasuulku wuxuu yidhi silsiladooyin 70 dhudhun ah oo dhudhunka malaga ah oo naarta laga soo bixiyey ayaan arki doonaa, ayagoo afka laga geliyey gadaalna looga soo bixiyey, malaa'igta ay jiidayaan cadaabkana loo sii wado. Waa ii qaylinayaan, yaa Muxamed, yaa Muxamed ayay dhihi doonaan. Intaan gadaal u fiiriyaan leeyahay, ha ila hadlina, diinta waa idin soo gaarsiiyey, ha ila hadlina, waa idiin sheegay xaqa, ha ila hadlina, wax kastoo xaq ah horey ayaan idinkugu soo tilmaamay. Waxaan arki doonaa ayaga oo darkayga agtiisa jooga oo la jiidaayo oo hasha baadida ah marka halaha kale ay soo dhex gasho sida looga raacdaynayo oo kale loo raacdayn doono. Mar alla markay ii wacdaan waxaan u malaynayaa dad fiicfiican inay yihiin, maxaa yeele ummatu Maxamed bay ahaayeen, ummaddeeday ka mid ahaayeen. Ilaahan kala hadlaa marka hore ayuu yidhi. Markaasaan leeyahay, Ilaahayo kuwaa qoomkaygay ka mid yihiin, kuwaa dadkaygay ka mid yihiin, ee maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu igu leeyahay, adiga gadaasha ayay diinta ku cayaareen, kama aysan suulin inay jirkooda banaynayaan, kama aysan suulin in timahooda bannaanka ay soo bixinayaan, kama aysan suulin inay dadka xamanayaan, saasay xaaladoodu ahaan jirtay, kama aysan suulin inay irtido samaynayaan oo gadaal gadaal ay u noqonayaan in alla ilaa ay kasoo dhinteen. Marka saa laygu yidhaahdo ayaan leeyahay buu rasuulku yidhi, fasuxqan liasxaabi saciir, asxaabu saciir ha la dheereeyo, cadaabka meesha ugu weyn ha la geliyo. Ummatu Muxamed ayaan nahan maanta ku andacoonaynaa. Ummatu Muxamed lama cadaabaa la yidhi. Ummatu Muxamed jannada albaabkee doonay ka gelaysaa. Ummatu Muxamed xaqiiqa waxaa loola jeedaa qof Ilaahay diintiisa raacay subxaanahu wa tacaala. Walaalay, haddii aad tahay ummatu Muxamed xaqiiqa ah, jirkaaga dabool, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, diinta islaamkana ku soco. Lugtaada yaan la arkin, jirkaaga yaan la arkin, qaybaha Rabbi uu diiday oo dhan markaa wada qari. Gurigaaga marka aad joogto si alla saa doonta isyeel, haddayna rag ajaaniba kula joogin. Dumar keliya haddii aad tihiin, adi keligaa haddii aad tahay, walaalaha haddii aad ku dhex jirto ama ninkaaga aad la joogto, kayfa amkin, si alla sidii kuu suura gashaa markaa macnaha u labiso. Laakiin marka aad la joogto rag ajaanib ah ha banaynin ilaa intuu Rabbi banay ku yidhi maahane subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waxaa raashin kuu noqon doona naagaha xijaabka ka tegey oo naarta la geliyey, farjigooda dheecaankii ka yimaada kaasaa lagu cabsiin doonaa. Waxaa lagu siin doonaa raashin oo Ilaah uu ku magacaabay dariic oo ah geed qodxeed oo dhuunta istaagaya. Mar alla markaad sharaab u wacato, Rabbi waan waraabinaynaa buu Rabbi yidhi. Naagaha noocaas ah waxaan ku waraabinaynaa biyo oo xamiim ah, way cabi doonaan. Fashaaribuuna shurba alhiim, ratiga cudurka hiimka qaba suu wax u cabo oo kale ayay u cabi doonaan. Waa rati macnaha aan dhergaynin, mar kastana oonka aan ka go'aynin, saasoo kale u cabi doonaan. Mandhicirkoodaa go'go'ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Naartuu ku soo daadanaa, sidaasi ka qurux badan ayaa loo qalqaa, haddana naartiyaa u imaanaysa waa cunaysaa, sidiisi ka darnay noqonayaan. Rabbina waa qalqaa subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay oo yidhi, kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa. Mar kasta oo maqaarkooda uu gubto, maqaarkii aan ahayn ayaan u samaynaynaa ayuu Rabbi yidhi, liyaduuqu alcadaab, say cadaabka u dhadhamiyaan, say cadaabka u dareemaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala saas u yeelaa. Haddaba saad jirkaaga u dabooli weyso ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala cadaabka uu kugu daboolaa. Saad Ilaahay aayadihiisa u nacdo ayay jannada kuu nacaysaa. Saad shayaadiinta amarkooda u jeclaato ayay naarta kuu jeclaan doontaa. Ilahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Naagaha muslimaadka ah Rabbi ha ka xishoodaane, diinta Rabbina ha sameeyaano, wuxuu Rabbi u diraayo ha yeelaano, wuxuu Rabbi u diidayna ha ka tagaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maruu ka sheekaynayey gabdhaha muslimaadka habkay u labisanayaan, rasuulkana lala hadlaayay salawaatullahi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Waxaad ku dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, gabdhaha aad dhashay, kuwa aad qabto iyo gabdhaha mu'minaadka ahba waxaad ku tiraahdaa jirkiina qariya Oo waxaad samaysaan dhar la yidhaahda jalaabiib markaa jirkiina ka soo raariciya. Yudniina macnaha waxaa loola jeedaa marada gabadha intay madaxa ka soo bilowdo hoos u soo raaracdo oo ilaa iyo dhulka soo gaarta, taasaa markaa loogu talagalay. Daalika adnaa an yucrafna buu Rabbi yidhi, taas ayaa ugu dhow in la aqoonsado oo la ogaada gabdho muslimiina inay yihiin oo marka aan la dhibin. Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana ghafuuran raxiima, waa alla dembiga dhaafa oo naxariis badan. Jirka gabdhaha muslimaadka ah waxaa la rabaa inay qariyaan oo ay daboolaan. Inanta muslimadda ah dharka ay hoos ka qaadanayso koontaroolka iyo inay dadka koontaroolaan looma dirsanin. Wax alla waxay rabta ayay hoos ka qaadanaysaa, walow goonnada Allah ka dhige. Laakiin waxyaabaha laysku haystaa waxaa ah marada ay kor ka qaadanayso. Marada kor ay ka qaadanaysa naagta waa inuu noqdo maro Ilaah subxaanahu wa tacaala habka uu amraayo marka ay yihiin. Maro ayada ku dhegan jirkeeda haddii uu noqdo, cadaabkay iska diyaarinaysaa. Haddii uu noqdo maro jirkeeda laga suurayn karo laga arkaayo, waxay iska diyaarinaysaa ma'wadka ama macadka ama booska naarta ay ka geli lahayd. Haddii uu noqdo maro caraf badan oo caraf lehna, waxay iska diyaarinaysaa ayadana jahannama meesha ugu urka iyo xanuunka badan. Waa gabar kasta oo Ilaahay diintiisa markaa diidaa. War dharka ugu koreeya oo aad qaadanaysaan ha noqdo zayi looga sooca wiilasha. Dharkiina yuusan u ekaanin dharka ragga, dhar idinku dhegan ayaa markaa la diidaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa u soo gashay Asmaa binti Abibakar, waxay tiri rasuulka Ilaahayow, waxay tiri rasuul macnaha markay usoo gashay ayaa wuxuu arkay ayadoo dirac raqiiqa markaa wadata. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, yaa Asmaa, idaa balagat ilmar'atu, gabadha hadday gaarto waqtigii xaydka ah ama waqtigii qaangaarka ah, uma banaana ilaa la arko wejiga iyo kafaynka maahana meel kale. Haddii gabar muslimada ay tahay, saas ayaa markaa loogu talagalay. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa in gabadha muslimada wanaag ay uga yeelan karto wuxuu yahay inay malaabista islaamka qaadato, inay Rabbi ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay gabdho fara badan aakhiru zamaanka inay soo bixi doonaan. Gabdhaha marka ay soo baxaan waxay u labisanayaan buu yidhi, timahooda ayaa qayb ka mida bannaankay usoo bixiyaan. Safaleetigu markay saartaan ayaa waxay ka soo bixinayaan horay ayay markaa usoo bixiyaan. Asoo ayadoo xaaladoodu sidaa ay tahay ayaa habkaa waxaa u labista gabdhaha zaaniyiinta ah. Hadday idinka hor yimaadaan oo aad aragtaan, zaaniyiin ayaa tiin markaa ku dhaha. Gabar kasta oo timaheeda qayb ka mida bannaanka keenta, qaybna qarisa, waa calaamadaha zunaada lagu yaqaano. Zaaniyiin waay, Alla subxaanahu wa tacala agtiisa qiimo kuma laha. Waa dadka foornada qabriga looga dhigaayo oo Ilahay uu ku holcinayo subxaanahu wa tacaala. Inanta muslimada waa inay Rabbi ka baqdaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilahay uu u dira waa inay samaysaa, wuxuu Rabbi u diida waa inay ka tagtaa, habkaasna waa inay u labisataa. Xijaabka macnihiisa ma ahan wax kale. Xijaabka macnihiisa waxaa loola jeedaa yaan lagu dareemin sida aad tahayna, yaan la ogaanin jirkaaga, yaan la sifaynin, habka aad u taalana yaan la ogaanin. Saas waaye macnaheeda. Cabaayadda xunkay gabdhaha ay wataan oo ay u maleeyaan in janno iyo wanaag lagu gaaraayo, Alla agtiisa waxaa laga yaabaa inuu Rabbi ku holciyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay habkii loogu talagalay ma ahan. Gabadha muslimada gacanteeda habka ay u taalo in la sifeeyaa ma ahan, jirkeeda sida uu u yaalo in la sifeeyaa ma aha. Dharkaa jalaabiibta ayaa loogu talagalay, jirka dhar ka soo laalaada ayaa markaa loogu talagalay inuu noqdo. Rasuulku wuxuu waaniyey naagaha. Marka ugu horraysa ragguu la hadlay, markaasuu dhahay wiil kastoo adinka idinka mid ah oo sarwaalkiisa anqawga dhaafsiiya ama qoobabka, naarta ayaa cunaysa anqawga iyo inta u hoosaysa. Qof kastoo macawistiisa saas yeela ama sarwaalkiisana waa la mid ayuu rasuulku yidhi. Gabar muslimada oo dadkaa gadaal ka joogtay ayaa istaagtay, waxay tiri rasuulka Ilaahayow, kayfa yasnacu nisaa bidayoolihinna, dumarku sidee yeelayaan ayagana marada dheeraanteeda iyo dariskeeda? Rasuulku wuxuu yidhi falyurqiina shibran walaa falyurqiina shibra, hal taaka ayay ku daraayaan. Hal taaka markii ay ku dareen ayaa maradii waxay gaartay anqawga hoostiisa. Markaasay Umu Salama waxay tiri, ama gabadhii muslimadda ahayd oo su-aasha weydiinaysay, idan tankashifu aqdaamahunna yaa rasuula Allah, lugaheena caddaankiisaa la arkaa rasuulka Ilaahayow, ee maxaan samaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi falyurqiina diraacan walaa yazidna, waayahay hal dhudhun raariciya hana ka siyaadinina. Mara hal dhudhun aanqawga hoos loo raacsiiyey waa inay jilbaha ama macnaha lugaha hoos ay kasii martaa. Gabadha muslimada anqawgeeda ama lugana ka dhigaynaa gabdha xuural cayn oo kale ah. Candhuuf ayaga ay leeyihiin baa la yidhi haddii adduunka la keeno oo adduunka loo soo tufo, qoraxda kuleylka badan oo dhan oo iftiinka leh, iftiinkao dhan wuu ka baaba'aa. Waa gabdhaha xijaabka wata oo diinta islaamka ku camalfala oo ku dadaala awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi inanta muslimadda waxaa laga doonaa inay la timaado baarinimo fal, ay u baarinimo fasho hooyadeed iyo aabbaheed, li'annahu labada waalid oo dhalay waa inay u baari noqoto. Gabadhu haddii qur'aanka ay dhammayso oo diinta oo dhan ay wada taqaano oo ay ku camal fashay.
Xijaabato, salaadna aynan dhaafin, hooyo ama aabbana ay ku caasiso, wax ka soo qaada male, waxayna u diyaar garoobaysaa booska cadaabka ay ka gelayso. Maxaa yeelay waalidka walow kaafiriinba ha noqdaano, in loo cadaalad sameeyo ayuu Rabbina amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa ayuu ku yidhi insaanka waxaa loo dardaarmay labadiisa waalid inuu asxaan sameeyo. Hooyaa soo xambaartay, dhibaatay ku soo xambaartay, mashaqay ku soo ka goysay.